Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaadha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo dhoolo tus la yaab la kusoo bandhigtay dalkeeda iyo gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Saraakiishii ka hadlay goobahaasi bandhiga lagu soo bandhigay iyo weliba waxyaabihii ay ka hadleen oo u quusgoynaya dalka Itoobiya iyo weliba xaaladaha ka taagan aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xooga Gafaano oo sheegay kifladoorka ambaba xerada ciidan ee 78aad in ay soo afjareen, wax allaale wixii hube yaalayna ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen. Arega Kabadhe oo ah madaxweynaha deegaanka aan idhaahdee Amxaarada ayaa sidoo kale ka daba hadlay, waxa uuna hambalyo iyo bogaadin u diray laftigiisu ciidamada makalakayaaga, isagoo sheegay in dagaaladii 24kii saac ee u dambeeyey ka holcahaya deegaanka Amxaarada ay iyagu ku gacan sarreeyeen. Haddaba sheegashada labada dhan iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaqiiqada ka jirta deegaanka Amxaarada waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo qafaashay in ka badan 90 iyo dhowr dhalinyara oo laga soo qafaashay degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku dhacay imtixaankii dugsiyada sare. Waxaana la tilmaamayaa in qasab lagu ciidamaynayo, sida ay waalidiinteed ama waalidiinta qaarkood ay noo sheegeen oo aan xidhiidho kala duwan la samaynay. Dhanka kale, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay sira ku wajahan dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay ku jiraan macdan badan, gebi ahaanna aysan ka baxaynin aan idhaahday ama istiraatiijiyadooda ayna ka laabanaynin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday aan idhaahde koolbakis dhanka lacagaha ah lagu kala wareejisto, taasi oo haatan dalka Soomaaliya lagu tilmaami karo foosel ama wixii la odhan jiray waa beec dalka Soomaaliya. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maalintii shalay waraysi bixiyeyna waxa uu ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday lamood noqonsa weyday dalka Soomaaliya ayaa loo yaabaa. Dhanka kale, waxaynu daawadayaal xogaha ku qaada dhigi doonaa madaxweynaha dalka Kenya xilli uu booqasho ku joogo dalka Maraykanka waxa uu sheegay in aysan AMISOM ka baxaynin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay in kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya argagixisada ay gebi ahaanba la wareegi doonaan. Haddaba arrimahan yaa u sababa isku qoofalan ee hardanka Soomaaliya loogu jiro iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka aalaaba ila darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Itoobiya iyo Geeska Afrika, Doctor Shide, oo aan wax badan ka weydiin doono xaaladaha murugsan ee ka taagan dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Villa oo ay ku habsatay diiratada Damjadiid. Soo dhawaada mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal Eritrea haynoo dambayse ee waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay faanada way hadashay oo kifladoorka ugu weyn waa markaa yacni kifladoorada la tirinayo ee ciidamada makalakayaga ay ku leeyihiin deegaanka Amxaarada ayay la wareegeen, waa sida ay sheegayaan. Marka wax alaal wixii saanad military iyo wixii kaare ama beebe ee yaalayna waan qaadanay bay dhaheen. Sidoo kale laba xero oo xeradaasi laga ilaalin jirayna gacantaanu ku dhignay bay dhaheen. Marka madaxweynaha deegaanka Amxaaradana waa uu hadlay, Arega Kabade, waxa uuna sheegay in arrintaasi waxba kama jiraan tahay, sidoo kalena saraakiil fara badan oo faanaha ay ku laayeen dagaaladii holaca ah ee 24kii saac ka socday deegaanadaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Waa dhab, deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya horta dagaalaha alaaga oo mar kale dib uga curtay, ama la dhihi karo xooga gafaana ayaa soo rogaal celiyey. Waa waxa keenay qaylada iyo kulaylka inay hal mar warbaahinta dalka Etoobiya oo dhan ay ka kala hadlayaan saraakiil aad u tiro badan, ama ha kasoo jeedaan deegaanka Axmaarada ama xoogaga mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda ha noqdaan, ama dhan kale saraakiisha militariga Etoobiya ha noqdaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya horta dagaalo aada u culus oo udhexeeya faanada oo maalmihii ugu dambeysay bay qabsanaysay magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ku yaala. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in kifladoorkii ugu weynaa ee deegaankaasi ku yaalay waa kifladoorka 78aad, waa sida faana ay warbaahintooda ay ku sheegeen. Afhayeen u hadlayay wuu sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen, wuxuuna yidhi waxaan gacanta ku dhignay hub aanu kusii dagaalami karnay buu yidhi, sanado aan ku dagaalami karno ayaa gacantanada soo galay buu yidhi. Oo kifladoorkan wuxuu ah kifladoorkii ugu hubka badnaa buu ahaa ee militariga Etoobiya uu ka isticmaalaya gobolkaasi. Marka sarkaalkaasi waxa uu sheegay faanadaha inay ciidamadoodu Ay hayaan maxaabiis aada u tiro badan, inay saraakiishii deegaanadaasi joogay ama hogaaminayay ay dhammaan qudha ay ka jareen, inay maarata wixii hub iyo taangi yaalay beebeeyada halkaa yaalay inay gacanta ku dhigeen, hub kaloo casri ahna inaan hayna buu yidhi oon soo bandhigi doono dhow, aan la wadaagi doono buu yidhi warbaahinta, iyadana aan soo bandhigi doono. Marka Faano waa tii dhowaan sheegtay inay Lalibela iyo guud ahaanba deegaanadaasi ay qabsatay, gobolka Wollona ay intiisa badan ay la waraageenoo ilaa Woldiya iyo dhulkaasi iyo Dhesi iyo magaalooyinka muhiimka istaraatiijiga ama central Axmaara la dhihi karo inay gacanta ay ku dhigeen ay sheegeen. Laakiin waxaa yaab leh inuu ninkii Arega Kabadhaha markii saraakiishii ciidanka juuqdoodii la waayey ama raggii furinta joogay la waayey, la liqay, wax warbaahin ay wareysatay iyo wax hadlaba la waayey, inuu Arega Kabadha intuu uniformkii soo xidhay uu yidhi: "Anaa afhayeenkii milatariga ah, anaa afhayeenka milatariga, waxaana ka warbixinaya xaaladda deegaanka Axmaarada dhabta ka jirta."
Waxaan arkahayay warbaahinta Etoobiya, midda madaxa bannaan iyo midda kaloo aad u qaada dhigaysa madaxweynaha deegaanka Amxaarada Arega Kabadha oo ku tilmaamaya inuu asagu maanta uba soo baxay dhanka Abiye.
Haa. Dee Arega Kabadha Abiya horey ammaan dushooda ooga saaray. Wuxuu yidhi: "Maanta ayaan helay," buu yidhi, "ninkaan rabnay ayaan helay," buu yidhi.
Waa Cabdiilegii labaad bay ku tilmaamayaan.
Haa, maadaama ninkan uu maleeshiyaad mugta Cabdi mugta markii hore maleeshiyaad muska mugta maleeshiyaad isagoo soo dallacay mugtahay. Marka Arega Kabadha Abiya hore u sheegay, wuxuu yidhi: "Ninka aan rabnay ayaan helay," buu yidhi, oo Axmaarada noo laynaya, gacantoodana maaragtay hoosta soo hoosgelinaya ayaa yimid buu yidhi.
Isku baahsanaya.
Arega Kabadha maanta uniform soo xidhay, soo hadlay, uniform maleeshiyaad ku xidhay, kii military waa laga ilaaliyay mugta, isagoo maleeshiyaadka u galay. Ninka waa nin inkastoo Mustafan u yareg yahay oo marmar laga garan markiis garab socdaan. Arega Kabadha wuu hadlay, waxa uu yidhi dagaalkii wuxuu ka warbixiyay hadda ugu dambeeya dhacay sida guulaha ay Faana sheegatay ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidamadu, wuxuu yidhi, 24-ka saaca lasoo dhaafay dagaalo waxay galeen buu yidhi ahlulmaaliga oo gacmaha lasula tegay, oo uu ku tilmaamay xoogag xag jir ah oo meelo kale laga soo hubeeyey inay dalka soo weerareen, ayna ku doonayeen buu yidhi inay gacanta deegaanka Axmaarada ku dhigaan, dowladdana ay ka fara bixiyaan. Laakiin wiilal haliyeeye ah buu yidhi oo Etoobiyaan ah ayaa dhabarka u dhigtay buu yidhi oo dhexda u xidhay, waana rabitaankoodii waan fashilnay buu yidhi, welibana waan jebinay buu ku faanay. Wuxuu yidhi deegaanka Axmaarada ugu yaraan 200 iyo muxuu yidhi iyo 40 iyo waxaas buu yidhi oo degmo waayey buu yidhi, oo yuu kor u dhaafayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 87% Waan xoreynay buu leeyahay degmooyinkaasi, laakiin waxba kama jiro.
waan xoreyna.
Haddiiba saldhiggii ugu weynaa ay Faana ay ku durbaantumatay oo bartamihiisa istaagtay, muuqaalo ka duubtay oo birgeedhka ugu weynaaya halkaa uu yahay, xaggey joogaan ciidamada ee degmooyinkaasi gacanta ku dhigay? Dee waxba kama jiro. Asagana maanta afhayeen ah oo militariga u hadlaya oo yidhi gobolka Axmaarada xogta ugu dambeysay markay Faanadan ay baahisay dhulka ay qabsatay laxaadka uu leeyahay iyo dhulka ay la wareegeen markay baahisay ayay dadka Itoobiyaanka dhusku dhaxyaac baa yimid barihii bulshada. Waxaa la arkay dhammaan la leeyahay Faana ayaa Addisaba soo galaysiyo way soo jebisay buundooyinkii waaweynaa iyo difaacii oo dhan bay soo jabsatay baa la yidhi. Hubkii iyo wataangiyadii oo dhan oo kaxaynaysaa soo socda. Markiiba Arega Kabadha yiri: "Anaa furta jooga." War away saraakiisha dagaalka hogaaminaya, ciidanka lugta, wax walba away furta joogay? Anaa hadlaya, anaa jooga, anaa uniformka qorigaygan wataa, degmooyinka intaa intaasan gacanta ku hayaa, dagaalkan wuu sii soconaya, guushan annaga ku taagan buu yidhi. Dee waa ninku waa nin maleeshiyaad ah, dee isna saacadiisuu dhimanayaa. Laakiin Arega Kabadha wuxuu qancinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo eedo waaweyn ay dul hoganayaan. Farogodow aan ku raaciye, maalnimadii shalay Etoobiya isdhexyaaca weyn baa ka dhici gaadhay. Ninkii Axmed Shide ahaa ee baarlamaanka u yeedheen, waxay dhaheen: "Ka warbixi xaaladda dalka ee qaybta dhaqaalaha maaliyadda." Guddiga dabagalka baarlamaanka ayaa u yeedhay Aadan Faarax. Ninka aan dhahay Axmed Shide wuxuu yidhi: "Hal shilin oo lacag akoonka dowladda kuma jiro.
Waa garta.
Wax dalkan lagu dhaqaajiyo lama hayo. Runta ma been? Anu saasa inii hayaa," buu yidhi. Dalkan wuxuu yidhi dhaqaale la'aan baa la degtay, gobollada ay dagaaladu ka socdaan darteed ayaa wax soo xarooday maba jira buu yidhi. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya buu yidhi lacagta, wuxuu yidhi, sanadkii hadda soo xarootay, waxaa soo xarootay buu yidhi 300, waxaa soo xarootay buu yidhi, waxaa soo xarootay 331.1 billion oo birta Etoobiya ah. Waa 331.1 billion oo bir baa soo xarootay buu yidhi, oo dalka yaa lacagtaasi soo xarootay buu yidhi. Meeqaan isticmaalnay buu yidhi? Waa miisaaniyaddii 9-kii bilood lacagtaasa soo xarootay buu yidhi. Meeqaan maxaa la isticmaalay buu yidhi? Lacagta la isticmaalaa ka daran. Meeshaad mogtahay 33 bay soo maha, waxaa la isticmaalay 46, 46. Maxaa la isticmaalay? Waxaa la isticmaalay 461.3.
Waa laba jibaar bay ka badan tahay lacagta la isticmaalaa badan. Marka wuxuu yidhi lacagta la isticmaalay iyo lacagta soo xarooday marka la barbardhigo, tan la isticmaalay baaba ka badan buu saddex jibaar. Tan four bay ka kacaysaa, tiina saddex bay ka kacaysaa oo bilyan ah. Waxaa la isticmaalay 462.13 billion baa la isticmaalay. Marka wuxuu yidhi haddaaban lacagtaa isticmaalay maxaan ka tagnay buu yidhi. Innagaa wuxuu yidhi xataa xaabxaabkeen iyo kaydkii baan cunnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dalka akoonadii zero sagxadda ayay garaacayaan buu yidhi. Wax lagu dhaqaajiyaan guddigii saas u sheegay dabagalka. Guddiga wuxuu yidhi dalka dagaal baa ka socday buu yidhi. Gobolka Axmaarada laguma tashanayo buu yidhi. Wax ka soo xaroonaya male. Noocu dooni maxaa ama xataa warshad way soo xirmaan. Tigrayna dee ayaga iskada Tigray dhowr sano ka hor bay tagtayba. Yaa tagtay. Oromiyana wuxuu yidhi haaf boqolkiiba ayadana 70 way tagtay. Oo jabhadaha waxba kama socno, dadku waa dad la daala dhacaya dagaal iyo jabhado. Deegaanada kalena wuxuu yidhi marka horeba dee wax weyn kama soo imanayn. Deegaanada ugu weyn saddexa wadamadaas ee warshadaha leh goboladaas ay ahayn. Marka wuxuu yidhi dalku zero ayuu garaacay, sagxadda ayuu garaacaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dalka Ethiopia waa loo yaabaa. Arrintaasi markuu sheegay Abiy Axmed waa xanaaqay. Axmed Shide waa la soo hadlay. Wuxuu yidhi waadna niyo jebisay. Waadna niyo jebisee, wax kala sheeg buu yidhi. Marka Axmed Shide wuxuu soo rogay in dowlad deegaanada dalka ay isku filnaansho sameeyaan, ayna dowladda ka sugin miisaaniyad ka imanaysa.
Waa garta.
Qolo walba inay shaqaalada dhaqaalaha siiso, mushaarkeeda bixiso, dowladda ay wax kusoo kabto, dowladda dhexe akoonada wax kusoo shubto.
Waan garanay Amxaarada iyo Abiyees cunaya waxba kusii dheeraan mayno. Kolley waxa weeye 24-ka sac dagaalkooda iyo qubqacdooda maba dhammaataba. Waynaa dumaysaa. Nin ku farxa iyo ninka maaragtay ka naxaba.
Ha.
Etoobiya waqooyiga ay ka dumaysaa.
Ha.
Waqooyiga Ayay ka dumaysaa, wayna ka dumi jirtayba.
ayay ka duntaa.
Waxba intaa usii dhaafi mayno. Nimankii la odhan jiray Eritreyaanka ee gaagaabta ah ee maxaan ku dhahay, anigu waxaan ku tilmaamay Eritreyaanku inay ma garanaysaa heel Soomaali yihiin, laakiin ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa meesha joogin. Ciddii ka faa'iidaysan lahayd Yaan meesha joogin.
ayaan meesha joogin. Hay.
Waxaa la yidhi nin maxaan ku dhahay beelaha Jareerweynaha yaa duqoobay.
Hay.
Waaguu show yaraana laayaan buu ah.
Hay. Waana laga yaabay waa.
Nin laayaan aho xagga dumarka ku wanaagsan buu ahaa.
Hay. Hay.
Markaasuu arkay show mid magaranaysa inta dhexdu taa ka tahay af madow oo haddee uun Isqalluucinayso kuwa bahalla ku yaalaan.
Hay. Saa isu qalcinaysa. Hay.
Khatar u arkay.
Waan
Markaasuu haddee waa kane.
Maxaad ka qaban kartaa?
Kuma dari karee ya.
Waan gartay.
Makawdhe.
Hay.
Etoobiyada kala tagtay. Eritreankan maxaan ku dhahay Geeska Afrika inay siyaasad, military, caqli iyo ma garanaysaa dhaqaaleba ka hogaamiso doonaysa. Dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee Soomaaliyeed ee liidarka ahaa awey hadi?
Hay, lama hayo.
Ya.
Lama hayo.
Lama hayo.
Hay.
Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Maraykanka si ayada buugga ay soo saareen bal qaybta dambe oo xogo iyo layaable ay ku jiraan waynu ku qaada dhigi doonaa.
Hay. Waan gartay.
Eritrea 24-ka maanta, maantana oo 24-ka bisha ay tahay May, dabaaldegii ciidan hadda kahor aan ka waranay ayay ku naaloonayaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee maxaan ku dhahay warbaahintu qoraysa waxaa ka mid ah in waqooyiga Etoobiya laga xusayo ayaga laftigooda deegaankii la oran jiray Warqaytar, in ayadana ay ka socoto dabaaldegyadii maxaan ku dhahay ciidamada dalka Eritrea.
gacanta ku Walqaytar. Ha, madaafiic ridayaanba.
Haye.
Waa kaas. Eritrea horta maanta ayay dabaaldegaysaa. Baraha bulshadana dee waad ka arki kartaa waxa ka soconaya iyo dhulka Eritreanku ay ku xiriiraan. Ethiopia maanta waxay Eritrea waxay u dabaaldegaysaa inay markii ay ka xorowday dalkaasi Ethiopia ayay xusaysaa. Marka xuskan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Eritrea ay ku sugan tahay gudaha Ethiopia. Eritrea awal hore waxay ku xusi jirtay uun dee gudaheeda dalkeeda ay ku dabaaldegi jirtay. Laakiin maanta waxay isu keeneen dhulkii Walqaytar iyo dhulkii waqooyiga Ethiopia gacanta Eritrea ku haysay inay shacabka Ethiopiana soo kaxaysay. Oy ugu hor khudbadanayaan saraakiisha Eritreanka: cadowgeena waa Ethiopia, adduunka cadow kale kuma lahan. Inagu maanta annagaad magan noo tihin, idinkoo Ethiopian annaga ayaad magan noo tihin, gacantanaad ku jirtaan. Waxaan sheegnaa waa inaad liqdaan sida kaniiniga.
Dhanka Eritrea warbaahinta inkastoo aad u xadidan tahay, haddana waxaa la yidhi kuwii hore waxay kaga duwan tahay baa la yidhi maanta oo keliya cirka iyo dhulka iyo baddaba dhoolatus military oo aan horey loo arag iyo hub aan horey loo arag ayay intaba soo bandhigeen Eritreanka.
Way jiraan.
Haye.
Horta ciidanka Eritrea dhoolatusyo kala duwan bay sameeyaan. Eritrea saan ognahay bad bay leedahay. Dhanka baddana ciidankeedu tayo fiican ayuu leeyahay. Badda dhoolatus weyn bay ka sameeyeen, maraakiibta quusta iyo kuwa maaragtay doomaha dheereeya iyo kuwa hubka culus sida dhammaan iyo kuwa Ruushka, weliba Ruushka xataa dhoolatus kala sameeyey maanta dhanka badda. Hub waxay kusoo bandhigtay Eritrea uu gebi ahaanba Ethiopia iyo Iyo cid kastaba u qoosgoynaysa ay kusoo bandhigtay. Oo waa kan ogeyn waayadii ugu dambeysay Ruushka maraakiib ula dagaal inay Eritrea kusoo xiranayeen. Heshiis wuxuuna u ahaa Eritrea Ruushka ay galeen oo gaashaanbuur buu ahaa oo dhanka badda. Sidoo kale ciidanka cirka Eritrea dhoola tusay waxay sameynayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca militariga nooc walba iyo diyaaradaha ugu dambeeya ugu casrisan ayagana soo bandhigeen. Oo hawada dhan ayadana waxaa ka kacay qiiq baa ka kaca la dhihi karaa. Oo Ethiopia mugtay sidaba ninka korneylka uu boolo xaafteyn badan yahay. Maanta hadday soo gasho cagaf cagaf miidhiw la soo istaagi waxaana soo gadanay. Eritrea waa dowlad securitygeedu aad u adag yahay, waay sirteedu aad bay u qarsoon tahay. Eritrea waxa ay qarsato iyo waxa muuqda isma leh. Waxa qarsan baa boqolkiiba Eritrea xogteedu 95% way qarsoon tahay. Ethiopia laakiin Abiy Axmed maanta musquusha galo oo musquusha ka dhex shanqaro, warbaahinta waa laga arkay, waa la sheegi. Abiy musquusha galo ka dhex shanqaraa la dhihi, ma fahantay? Laakiin Eritrea lama maqlayo waxaas. Eritrea marka maanta waxay soo bandhigtay hub casriya, diyaarada ciidanka dabaabaad sameynaya. Hadaad aragto meesha waa Ruush iyo China mooyeen, wax kale ishaadu ma qabanayso.
Waa gartay.
Meesha wax ka soconaya.
Horta shidow, bal saraakiisha khudbadahoodii horta hadday socotaa. Marka ilaa galabta wuu socon doonaa oo dee maaragtay barnaamijkan uu bixi doono, dabaaldega iyo howlahan kala duwan iyo waxaasaa socon doona. Marka bal insha Allahu ilaa berri saraakiishu waxay ka hadleen. Madaxweynaha dalka Eritrea khudbadda wuxuu kaga hadlay meelo fara badan buu duceeyo taabtay oo maca Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka bal nala socday insha Allah wixii uu maaragtay uu madaxweynaha ka hadlay waan idiin soo turjumi doonaa, waadna kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo bartan aan ku leenahay YouTube-ka. Shidow, dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro intee la eg baa lasoo qabqabtay oo ah kuwii imtixaanaadka ku dhacay, maxaase laga rabaa?
Horta fargodo waayadii ugu dambeysay qorshe waxaa socday ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wararkeen horena aan ku sheegnaan malaynayaa, uu maalmo dhaweyta ka dhawaajiyey. Wuu sheegay ardada imtixaanaadka ku dhacday inay shaqo u hayaan dhalinyarada. Wuxuu yidhi fasalka 12aad ku dhacday ilaa heer jaamacadeed aanu gudbin dhammaan, wuxuu yidhi shaqaan u haynaa. Waana kala duwan. Wuxuu yidhi dhalinyarada 18 jir ka yar ciidanka cirkaan u wadnaa, wixii ka weynna waxaan wadnaa buu yidhi ciidanka lugta ee militariga, taangiyadii hubkaas culus ayaan u wadnaa buu yidhi. Marka qorshihii Abiye kuma ekayn oo keliya Itoobiyada kore, ilan deegaanka laga adag yahay deegaanka Soomaalida mugta. Horta adduunka Ethiopia sharci kasta oo la ansixinayo maxaa deegaanka Soomaalida lagu tijaabiyaa? Waxaan ogeyn ciidamadii Liyu kala dirkii in deegaanka Soomaalida lagu tijaabiyey inuu ka dhaqan galay. Dhaqan sharci kasta oo Ethiopia la dhaqan gelinayo deegaanka Soomaalida ayaa laga bilaabaa. Dhalinyarada Itoobiyada kore jooga dee mar horey baa ku kala biireen jamhadaha iyo kuwo dee hadda kuwo tahriib isu qorsheen iyo kuwo dagaalka cid yar baa ku biiraysa, Oromada iyo waxaas mooyeen dad yar baa ku biiraya. Deegaanka Soomaalida ayaa barnaamij ka bilowday. Abiy Axmed wuxuu yidhi dhalinyarada 18 jirka dhammaan ha lasoo xareeyo, imtixaanaad ku dhacay dhammaan ha lasoo ururiyo, xeryo ciidan baan u furaynaa. Deegaanka Soomaalida barnaamij baa ka bilowday degmooyinka Lagahida, Xamaro, Sallaxaad ilaa deegaano badan oo ilaa Sagag iyo adu deegaano badan oo dhulkaas gobolka dhankaas xiga oo ilaa Gasaan Gas ilaa Qubi laga gaarayo howlgallada ciidamadii ka wadaan. Shalay waxaa la ii sheegay 90 dhalinyaro ka badan in laga soo xiday Lagahida ilaa Xamaro ilaa Sallaxaad dhulkaa laga soo qabtay oo dhalinyaradii iskuullada secondary ku dhacaya inay yihiin. Waalidkoodaa qaylaya oo waxay leeyihiin war ilmahan way yaryar yihiin, waxba maanta ma noqon karaa, ina lama weydiinayo, laguma weydiinayo. Dhalinyaradii waxaa laga soo buuxiyey xeryihii ciidanka yaa laga soo buuxiyey, meel loo wadana saacadda lama garan. Waalidku waa loo diiday xataa ilmahooda inay arkaan. Waxaana loo malayaya xogtii Abiy inay tahay la fulinayo.
War baan kuu sheegay.
Haye.
Halkaa war baa ku laaban.
Haye.
Labaan u kala qaaday.
Haye.
Labo Ayaan u kala qaaday.
yaa u kala qaadan. Haye.
Labaan u kala qaadayo. Haddii qaabkii hore uu yahay ee wixii baadham lagu shubi jiray, wixii maxaan ku dhahay hadda Tigreega markuu dagaalka socday 500 oo wiil baa la geeyey, inkastoo dagaalo fiican ayna gelin halkaa la geeyey. Wixii iska xaabada ahaa ee Soomaali shiridaamta waxay Etoobiyaan ku dhihi jireen, Soomaali macawisleyda ku gur ay dhihi jireen, ee dabka lagu guri jiray hadday tahay, arrintaasi waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo kuwii hore waddadii ay mareen unbaad maraysaan. Etoobiya way ku xaabayn, xaabadii kugu guri, dagaalana ka socda waqooyiga Etoobiya. Etoobiya way burburaysaa, xaalkeedu ma sahlana, way il daran tahay. Waxyaabaha iyo dagaalada socdaa ladinkaga faa'iidaysan. Haddii noocaa ay tahay waxaa weeyaan haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, dhalinyarada waan oga degayna, waana khalad. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda halkan ay naga dhegeystaane, iyaguna waxaa weeye waan ogaa haddii Eebbahay sama ogol yahay dhalinyarada Soomaaliyeed Haddee mustaqbalkoodii iyo waalidiin baa dhalay hooyooyinkood waxa weeyaan 10 halaad iyo qori baa laga bixiyey. Ha ku ciyaarin sida amxaarkan wecelkee lagu dhalay, ma garanaysaa, derbi jiifka ma aha.
Hay.
Taas horta waa taas. Mid kale soo hadhay.
Hay.
Arrin kale haddii ay soo baxdo, anu waan soo dhaweynayaa.
Hay.
Arrinta kale maxay tahay?
Hay.
Abiye nimankii la oran jiray Amxaara isma hayaan. Waad la socoto maanta dagaalada holcahaya Amxaaro iyo wuxuu u dhexeeyaa Oromo oo maanta hoggaanka ah dalka Itoobiya.
Hay.
Tigree awal hore ismacsalaameeyeen.
Waan gartay.
Itoobiyana waa qowmiyado.
Waan gartay.
Qowmiyadaha ahaatee maanta waxa uu is leeyahay saaxiib dhow baad kala dhigan kartaa waa Soomaali.
Hay.
Abiye marka hadduu hal garwaaqsaday waan soo dhaweynaynaa. Hadduu hal garwaaqsaday saraakiisha sarsare ee dalka Itoobiya ciidamada makalakayaaga waxba kuma lihin, dowlad deegaanka waxba kuma leh.
Ha.
Talada go'aamada ciidamada ama federal booliska ha noqoto ama ciidamada makalakayaaga ha noqotee, dowlad deegaanka Soomaalida waxba way ka maran, waxba kuma leh.
Hay.
Meelaha looga tariyo logistic bayna kulahaynay, maxaan ku dhahay, ku-xigeen bayna kulahayn, sirdoon bayna kulahayn, magac bayna kulahayn, talada meesha lagu gooyana waxba kulahayn.
Sirdoon Hay.
Ciidamada cirka sidoo kale waxba kuma laha.
Waan gartay.
Haddii marka Abiy Axmed uu garwaaqsaday war had isma haysaan Tigree iyo nimanka la yidhaahdo Amxaaro, Oromo keliyana maxaan ku dhahay uma tababari kartid ciidamada cirka oo diyaaradihii hadday noqoto kuwii magaranaysa qalabkii ee hawada cirka sheegahaya kii kale maxaan ku dhahay wixii odil hadda ciidamada cirku way qaybo badan yihiin.
Ha.
Hadduu leeyahay Soomaalida aad uga faa'iidaysid oo halkaa garab aad ka dhigateed, waa la soo dhawey.
Soo dhaweyna.
Oo ciidamada cirka markii la yidhaahdo haddee bayloodyaa ku jira, waxaa ku jira ma garanaysaa kuwa saraakiisha waxagaysa ee diyaaradahan iyo waxan iyo qalabkan iyo waa aqoon sideedaba jaamacada looga baxa wey.
Hay. Ha. Hay.
Haddii arrintaasi uu qaybta cirkaa dadka ku darayo, waa soo dhaweynayna, falilah alxamdu, waa Soomaali ka faa'iidaysatay oo mustaqbalka wakaa Tigreeguba intay ka faa'iidaysteen Itoobiya intay ka faa'iidaysteen maanta isaga celinaya.
Maanta iskaga celinaya. Hay.
Taangiyada ugu faraxa badnaa ya markii ciidamada makalakayaga la geeyay way dhaqaajin waayeen.
Ha.
Ciidamadii TPLF ee jabhadda ahayd ayaa dhaqaajinaya, isuma dhiibanayaan taangiyada casriga ee Ruushka laga soo gaday.
Ha. Ha.
Maxaan ku dhahay diyaaradaha maxaan ku dhahay isuma dhiiban hayaan, hubka noocyadiisa kala duwan isuma dhiibanaya, barki ayagaaba dowlad ahaaba.
Hay. Ha.
Haddii marka noocaasoo kale Soomaalida looga faa'iideynayo maanta intuu garab ka dhigto uu leeyahay ciidamadii cirka bayloodada iyo kuwii taangiyada iyo kuwii kale maxaan ku dhahay waxulcin jiray iyo kuwii qalabka fadhi wixii baan idinka faa'iideynaya Soomaaliya hadduu yahay, waa arrin lagu farxo wanaagsan wey.
Hay. Kan hadday tahay dabka ku shub.
Waayo Itoobiya xilli ay burburi lagama warramee, wiilashaas waa wiilasha Soomaaliyeed oo berri ka maalin deegaanka u baxsan innaga inoo soo harhaya.
U baxsan deegaankooda. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Markii ugu horreysayba intuu Mustafa joogay hadda isbeddel ku dhacay yaan arkay laba wiiloo Soomaali ah oo diyaaradahan shibilka Ethiopian Airline ama Ethiopian Airways waxaanay dhahaan ku soo baxay.
Kusoo baxay. Hay.
Weligeed iyo Allaheed nimankii Tigreega cadowga ahaa ummadda Soomaalida degan hal wiila wayba ka ilaalin jireen, maxaa lagu tababari?
Hal wiil uma tababaran. Hay.
Mid taanga kaxeeya way kaa ilaaliyeen, mid diyaarad kaxeeya way kaa ilaaliyeen, mid shibila kaxeeya way kaa ilaaliyeen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
Hadda deegaanka keliya maaha, Soomaali cunsurka Soomaali odil bay cadow ku ahaayeen.
Ha, Soomaali oo dhan. Waan gartay.
Waxay jawaasiis iyagu u adeegi jiray mooyaane, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee quman ee islaamka ah cadow bay ku ahaayeen.
Ha. Waan gartay.
Abiye marka iyo Oromo afguduud hadday maanta leeyihiin Soomaali garab baan ka dhiganaynaa oo awoodan heer federaal baan wax ka siinaynaa, ama ha noqoto ciidamada federaalka ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku dhahay federal booliska ha noqoto, ama sirdoonka ha noqoto, ama diyaarad wadista ha noqoto, aduu qaybaha hadday tahay waan soo dhaweynaynaa.
Waan gartay.
Nin aan u malaynayo inaadan aqoonin oo waxaa jiri jiray sheekh caalim ahaa oo deegaanka Soomaalida macruuf ka ahaa, nin reer gar buu ahaa.
Hay. Hay.
Waxaa la oran jiray Allah naxariistee nin halgamaa ahoo aad qaali ahna wuu ahaa, Sheekh Maxamed Xikan baa la oran jiray.
Hay. Hay.
Sheekhaas marka wuxuu yidhi hadda ka hor buu waa hore wuxuu yidhi nin caqli badan buu ahaaye, war Itoobiya ee maxaan ku dhahay waanu la dagaalanay 1963 waan kula dagaalanay beesha la yidhaahdo ee Wajaale iyo dowladdii Soomaaliya way kula dagaalanay, deegaankana waxbuu ka hadday dagaalka ka ahaa.
Hay.
Nasrullahna waan kula dagaalanoo maxaan ku dhahay jabhaddii ugu horreysay ahayd.
Hay.
WSLF waan kula dagaalanoo dowladdii Soomaaliya iyo kacaankii baa taageerahayay.
Hay.
ONLF oo 30 sano dagaalamaysay way kula dagaalamaysay.
Hay.
Ee nimankii ayaga laftigooda iska kharibka ahaa ee barbarka ka raraa itixaadka la oran jiray iyaguna waa kuwii ka dagaalamayay. War wixii weligeedba deegaanka Soomaalida qoriba ee maxaan ku dhahay gobolkan Ogaden qoriba kama damin ee haddii waxaa la yidhi gacantaad goyn weyda waa la shumiyaa bay Soomaalidu ku mahmahda ama waa la dhunkadaaye.
Haddaan nimankan caloosha u galno oon ciidamada saraakiisha wax ka noqon oo maxaan ku dhahay kuwa bayloodad cirka wax ka noqono sida Tigreega, Tigreega laakiin waagaas waxa weye curdan bay ahaayeen, oo bahashan aan ubucda u gallo, war waynu ka adkaanaynaa ama way burburiya.
Hay. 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 Waan gartay.
Waxa weeye kuwaas meesha inoogu jira yaaba haddii sirtii wax walba kala soconaynaa ee bahasha aan gudaha u galno.
Hay. Hay.
Bahashaasi marka hadduu Mustafa soo jeedinayo, war bahasha gudahan u galaynaa oo bannaanka kama taagninoo xaaba ma nihine, gudahan u galaynaa, waa caqli socdo wey.
Gudaha ayaan u gelaynaa. Waan gartay.
Deegaanka Soomaalida innagu waxaa weeye sideedaba cadaaladaan ka hadalaa.
Hay.
Madaxweyneyaasha soo maray hadda kahor waataan nidhi, ma garanaysaa, waan ka hadli doonaa, maynaan ka hadlin barnaamijkaasi, weli baaritaankii iyo baxsigii baan ku jiraa, laakiin si hordhacaan kuu sheegi.
Ha. Hay. Hay.
Dadkuna wix haddaan been sheegayno commentiga ha noogu soo qoran, haddaan run sheegaynana haddii waa runtiin ha nagu taageereen.
Hay.
Laba madaxweyne ugu liitay, laba madaxweyne ayaa ugu liitay, waxay ku bedesheenna lama garanayo.
Waan gartay. Ayaa ugu liitay. Hay. Hay.
Waa Khadar Macalin iyo Cabdile.
Hay.
Khadar Macalin iyo Cabdile, midu 20,000 oo wiil baa ku maqan,
Waan gartay. Oo meeshii baadhama ku baaba'deen.
baadhama ku baabaaday.
Waan gartay.
Khadar Macalin markuu ka soo noqday 20,000 geeyey, waa laga qaaday xilkii, wuxuu ku bedeshayna ma jiro.
Waan gartay.
War ma la soo habidaar xumaanina 20,000 oo wiil ee jabiyey Eritrea jabiyey, markaad afguduudaadii jabin waayeen, annagaa jabinay, maxaad noogu bedeshay Muuse dhihin.
Hay. Hay. Maxaa dabka loogu shubtay?
Maxaa dabka maya dabka kuba gallay shubna gallaye, maxaad noogu bedeshay Muuse dhihin.
Waan gartay.
Maxaad dhaqaaloo dadka siisa Muuse dhihin.
Hay.
Maxaad jaamacadood noo dhisay Muuse dhihin.
Hay.
Wadooyin maxaad noo samaysay Muuse dhihin.
Hay.
Maxaa dadkii iyo maxaan ku dhahaye magdhow ila wiilashan waxa weeyaan hooyadii waxaa laga bixiyey 10 halaad iyo qori baa laga bixiyey, maxaan waalidiintood siinaa iyagoo wada waalan oo wada khariba?
Hay. Waan gartay. Yaa la soo celiyey.
Yaa la soo celiyo. Waagii dambe waxaa lagu xabadayn jiray, waan garanaya, magaalada Jijiga gudaheeda lagu xabadayn jiray.
Hay. Ayagoo socda.
Cabdi Ilayna hadda shahiid baabad ahayd.
Ha.
Lambar yacnihi lambarada ugu dambeeya labada madaxweyne ka galeen.
Waan gartay.
Daa'uud Amxaar baa soo raaca oo lambarka saddexaad ka geli, mar baan si fiican uga sheekeyn doonaa.
Hay. Hay. Hay.
Daa'uud Amxaar waxyaabaha uu ku caanbaxay markii aan saraakiisha iyo dadkii dowlad deegaanka iyo cuqaladii aan wax weydiiyey iyo taariikhdii aan dib u raacay, wuxuu ku caanbaxay, wuxuu yidhi dadkan dowlad deegaanka Soomaalida degan xaq uma laha in la shaqaalaysiiyo.
Dad axmaar baa dhahaya.
Daa'uud Amxaar baa dhahay.
Hay.
Waa waaga la shaqaalaysiiye weeye tiradii ugu faraha badnayd ee Itoobiyana ee deegaanka laga qoro.
Deegaanka laga qoray. Hay.
Wiilashii ka soo baxay jaamacadaha dalka Itoobiya iyo kuwii Bakistan, Suudaan, Hindiya, maxaan ku dhahay, Sacuudiga, ee meesha la yidhaahdo Masar, ee deegaanka u dhashay, waa waaga ay ka huleeleen wey.
Waan gartay.
Intii iska daa qof la qoree, intii shaqaynaysay baa laga diray, intii shaqaynaysay ayaa laga diroo ka huleeshay.
Hay. Ayaa laga diray. Hay.
Waxaa isaguna soo raacahayo kaalinta afraad gelahaya maya ninkii la oran jiray Ciid Daahir, oo asagu dhulka ugu faraha badnaa oo magaalada hadda Baabili ama degmada Baabili la yidhaahdo waagi ay baxday ee gacanta maxaan ku dhahay Oromiya lagu wareejiyey wey.
Lagu wado. Ha. Ha. Taabiciin. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qoladaas horta waxa weeyaan anagu ma uma naxariisanee, waxaa weeye sida ay u kala yihiin baan u tilmaamaynaaye, horta waa sidaas.
Waan gartay.
Laakiin mar baa si fiican u faaqidi doona, uga faalloon doonaa.
Oo faaqi doonaa. Hay.
Okay, dib baan ugu soo noqonayaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa haddii marka Mustafa Dhalabidaar buudigaa ka xune, Mustafa Dhalabidaar buudigaa ka xun, akhasunaas idil buu soo urursaday deegaanka, darbijiif odil buu soo urursaday, kuba ku kataya xumaa buu soo urursaday.
Hay. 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 Darbi jiif oo dhan. Hay. Hay.
Isaga unbaa la dhihi karaa Itoobiyana wuu fahansan yahay, isagana kursi jacayl baa wax walba dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan nidhi xoolahan aad arkaysaan waxa u geynaya ee xoolo uruursigana ee kursi walba oo dalka Soomaaliya macna u laha oo u dhaafsanayo, ma u fiirso hadda waa kursi walba, ma Qaramada Midoobayba, ma Midowga Afrika, ma urur goboleedka Igaadba, ma marka dambe waxaan u malayn xaafadiisa inuu iibsan doono, wiilashiisa inuu iibsan doonaan u malayn, wiilashiisa inuu iibsan doonaan u malay hadduu iib ku helo doo kursiga dhaafsanayo.
Hay. Inuu iibsan doono. Ha.
Mustafa marka dhanka kursi jacaylka Xasan buu kala mid yahay, laakiin Xasan wuu ka diblomaasiyan, wuuna ka caqli badan yahay.
Hay. Xasan wuu ka aqli badan yahay.
Xasan wuu ka caqli badan, wuuna ka diblomaasiyan, waayo wuxuun buu dhaqdhaqaajinayaa Mustafa.
Hay.
Mustafa marka hadduu heli lahaa tiim fiican oo la shaqaynayo oo maxaan ku dhahay nimanka tadaamunka ee hadda meesha isku xeerxeeray waa dowlad deegaanka Soomaalida tadaamunkan ila tadaamun baa dowlad deegaanka haysata iyo in yaroo jawaasiisa intaasuu ka soo qaatay Mustafa.
Ha. Hay. Hay.
Intaa haddii eebay ku samogol yahay hadduusan ahayn Mustafa madaxweyne quman buu noqon lahaa, laakiin waa laba qaybood wey.
Waan gartay.
Waa in akhasunaasoo Cabdi Iliya nidaamkii ka soo hadhay
Hay. Hay. Kuwa tuulooyinka taliya ah.
iyo kuwa tuulooyinka ka taliya meel walba ka taliya, iyo in tadaamunaho waxaa weeye walaalkii hadduu gaajaysan yahay soo tadaamun la ahayn kooba biyo asiin mahayo walaalkii Hadda waa walaalkii hadduu dhimanayo oo uu gaajaysan yahay, waa caqiidadoodaba de koob shaha koob biyo ah sii dhusmaayo.
Kerbiya kama waraabinayo. Waan gartay.
Nimankaasu marka dowladdii deegaanka gacanta u geliyay.
Waan gartay.
Madhaala waxaa wehelisaan u malaynayaa koox yar oon u malaynayo 6 iyo 7 inay yihiin oo xilligii nidaamka Cabdiile intay xaroodeen uu asigu soo dhaweysto. Waa nimanka ugu musuq yar, inkastoo musuqa hadda bareen. Waa nimanka ugu roonay, ma garanaysaa, ee talada dalka yacni laxjeclaba ay ka hayso. Laxjeclaba ee ka hayso, inkastoo laftigooda qaar xun ay ku jiraan. Horta intaas waa intaa.
Waan
Haddii marka barnaamijka ay la dheeraaday, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida dhankaa looga faa'iidanayo, waalidiinta soo qaliyahay qaarkood nala soo xidhiidhan, waxaan leenahay wiilashiina baylood hadday noqdaan, haddii deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka anficayaan.
Anfacaya.
Hadday kaarayaal iyo beebeyadan sida loo dhaqaajinayo iyo maxaan ku dhahay qalabka la barhayana, falilahi alxamdu, iyadana kasii fiican.
Waan gartay.
Haddii saraakiil iyo saraakiil xigeen loo tababarayo Abiye, cid kaloo maanta isku hadlaya ma jirtee. Haddii loo tababarahayana, haddii waa saraakiil innaga inoo soo korodhay wey. Ee dadkaas daaya, waa waalidiinta. Haddayse tahay dabka ku shuba, qayliya oo albaab walba garaaca oo wiilashiina ka daba taga oo ma garanaysaa meel ha ku daynina. Intaasi intaasi waa intaas. Intaasi Horta waa intaas.
Waa intaas.
Waxaa kuu soo hadhay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, qodobkaas horta halkaasaan ku dilaynaa. Qodobkaas Halkaasaan ku dilaynaa.
Halkaas ku dilay.
Waxaa kuu soo hadhay Soomaaliya yar dul tagayna. Cabdi ninkii la oran jiray professor intii daawatay daawataye, Cabdi Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhi dowladdii hore iyo tan waa ka daro dibi dhal. Ka daro Dibi dhal.
Dibi dhal.
Maalin dhowtaan ku mahmaahayay, islaam baa wiilkeeda hadli waayey. Wuu hadli waayey. Markaase waxay tidhi, "Ilaah wiilkii iga hadalsii."
Waan gartay.
Maba ayna dhihin "Ilaah wax san iiga hadalsiiye" oo wax san muku qawla mayna dhihine, "Ilaah wiilka iiga hadalsiiye" unbay hal mar tiri. Say u ahayd wiilka "Ilaah iiga hadalsii" yuu markii dambe hooya aan kuuxeeyahatay.
Ayadiiba ku yidhi ba.
Haa, meeshan waxaad ku soo hayso aan kuuxeeye bu.
Inna lillahi. Subxaan.
War calaama war la ilaa calaama saarka.
Ilaah uga aamusay bay tiri.
Ha, dib dambe uma hadlin. Hadda qoladii ama Soomaalidii waagii nidaamkii hore Farmaajo say ulahaayeen "Ilaahu naga bedel."
Ilaah khayr noogu bedel bay.
"Ilaahayow khayr noogu bedelo, wax san noogu bedel" maba ayna dhihinba.
Waan gartay.
"Ilaahay wax san noogu bedel" Maba ayna dhihinba.
Mayna dhihinba.
Xasan oo hadda waataan kuu sheegaya inuu tuu wiilasha ama dadka la shaqaynaya intuu soo qabqabto oo uu iibiyo kursiga si uu sii joogo. Fiirhad, waa laba xaalo: kursiga si uu sii joogo iyo lacag si ugu bedesho. Inuu labadaa ku iibsada mooyaane wax u hadhay ma jirto.
Waan gartay.
Bal halkaa intaad kaga socoto, gabadhii Fawziyana meesha waa laga reebay, lacagna wuu qaatay baa layidhi. Midda labaad, war baan kuu sheegay. War Yaan kuu sheegay.
Kuu sheegay.
Nin baa wuxuu la dardaarmay wiilkiisii buu la dardaarmay. Wiilkiisii baa yidhi, "Aab, waa tegayaa."
Waan gartay.
Waa 73-gii, 72-gii. Waa waayadaas wey. Xaggadaas busuy, "Aab, Xamar baan aadayaa." Kacaanka miyaa xilligaa dhashay mise wuu ku yar dhawaa? Ano dhano ma garanayo. Markaasuu yidhi, "Aabo, Xamar haddaad tagto, saaxiibkaa waad ka heli."
Saaxiibkaa waad ka heli.
Saaxiibkaa waad ka heli.
Saaxiib baad ka heli.
Saaxiibkaa waad ka heli. Saaxiibkaa waad ka heliyo haddaad fiicnaato oo nin quman oo diinta barto oo ma garanaysaa kutubta iyo intuu barto masaajida galo quman noqoto, nin fiican oo kutubta kula barta oo ma garanaysaa quman oo diinta Islaamka iyo dacwada yaad heli. Wanaagga iyo fiicnadaas adiga marka hore adigay kugu dhici buri. Adiga maxaan ku dhahay aan dhalay bay wanaagga iyo kugu dhici marka hore, ammaantu adiga kugu dhici buri. Marka labaadna anaa lay ammaanay. Marka saddexaadna war ninkaasi yuu yahay baa la dhihi oo maca qabiilkii baad usoo jiidi buuri.
Wanaag soo jeedi.
Ammaan iyo wanaag usoo jiidi buuri. Waxaad noqon buuri safiir oo markii nin quman aad noqoto waxaa la dhihi war ninkaa yuu yahay, waa nin ree hebela. Ree hebel markii la yidhaho waxaa loo malayn buuri wax alaal wixii ree hebel ama halkaa ka yimid inay wada fiican yihiin oo adoo kale ay wada adoo kale yihiin. Haddiise aad xumaato oo in xun waad ka helo darbijiif aad noqoto, marka koowaad xumaanta aday kugu dhici. Xumaanta Aday kugu dhici.
Aday kugu dhici.
Marka labaadna waxay ku dhici buuri aabbahaa bay ku dhici.
Wallahi muxuu ninkaas tarbiyan waaya.
Ruuxa Muuse darbiyan muxuu ahaa? Marka saddexaadna qabiilkii ummadaad ka dhalatay ya Ayay ku dhici ruux ma sidan oo idil ila safiir baad ummadii ka tahay.
Iyo ku dhici.
Hadda markaan fiiriyey Anigu niyo koonfuro idilba hana raalli noqdeen, in badan baana dhegaysatay. Koonfuro idilba Xasan markaan arkay, koonfuro idilba anigu waxaan ka qaaday wiswis baan ka qaaday.
Hay, siyaasiga koonfur jooga.
Siyaasiga koonfur marka Xasan Cali Khayre laga reebo, siyaasiga koonfur jooga anigu wiswis baan ka qaaday.
Waan gartay.
Waayo, waxaa la rabaa ninku inuu han leeyahay, inuu iimaan leeyahay, inaad muslim tahay. Fiiri, waxaa la rabaa islaamnimadu waxaa weeye qalbigaaga iyo waxa ficiladaadu inay isleeyihiin baa la rabaa. Waxaad afka ka sheegayso, fiiri, iyo qalbigaadu inay isleeyihiin baa la rabaa. Haddiise ficilkaagu iyo qowlkaagu isdaba marsan yahay, Deni baa waxaa laga sheegay Xasan wax kale kuma nicin. Nin reer Puntland oo siyaasi oo saaxiiban ayaa wuxuu yidhi, "War maxaad ninka aad uga fogaatay?" baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, afka wuxuu ka leeyihiyo iyo qalbigiisa isma waafaqsana. Bidabdi waa runtii. Anu Deni dadka taageersan may ahayn oo dowladdii horaan yaan kula coloobay markuu la dagaalamayay, waayo xooguu bidhbidhahay waday. Laakiin Deni hadalka uu sheegayo waa runtii. Sababtu maxay tahay? Xasan markuu ama mawlaca ama masaajidka ka soo hadlahayo, waxa uu sheegaya iyo ficilada ay noo sheegayaan siyaasiyiinta nala soo xidhiidhahaya ismale. Ismale waa kaafiya kala dheeri wey.
Waan gartay.
Xasan waxa u dhiman keliya waxa weeye inuu wiilashiisa iibsado bas.
Waan gartay.
Oo kursi iyo lacag ku bedesho. Waxaan rabnaa bal inaan dib ugu soo noqono kursigii African Union. Bal arrintaasi ku soo dhawow oo ku soo dhawow.
Faragodow, kursiga Union, African Union, waxaad moodaa gebi ahaanba inay Soomaalidii uu maaragtay wax rajo ah ayna ka qabin, ayadoo maamulka Soomaalidu ama dowladda Soomaaliya ay iyadu mas-uuliyadda ay qaadanayso.
Gartay.
Waxaan ogsoonayn Fawsiya inay dadka ugu cadcad kursigaas. Horta ninka la tartamaya ee ugu dhowaa waa Raila Odinga. Waa Raila Odinga iyo Fawsiya markii isbarbardhig la sameeyey, Fawsiya ayaa ka taageera badnayd oo boqolkiiba maxaa la dhihi karay, ugu yaraan 60, 70 way ku hogaaminaysa.
May gabadha waana wadaniyadii gabadhu.
Ayadaana u raja Wadaniyadna way ahayd, islaan codkar ahna way ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa ku fadhiistay maamulkii dowladda, dowladeeda ku fadhiisatay. Haddiiba dowladdeeda tiri, "Ka waran yaan la dooran, annaga nama matasho."
Gebiba.
Nama matashaba. Ayada xataa waxaa loo sheegay, haddaad kusii adkaysato inaad sharaxdo, Soomaaliya wakiil kama tihid.
Totally ba.
Totally ba caloosha shaqaysataa tahay. Barnaamijkaas gabadhii niyad jab waa gabadhii labaad ee saa loo niyad jabiyo. Ma fahantay? Gabadhii labaad ee saa loo niyad jabiyo waayo intuu maamulka Xasan Sheekh Maxamed yimid. Marka waxaad moodaa maamulka dowladda Soomaaliya inay ayagu wax walba horta wadaniyad iyo dalkan oo meeqaamkiisa iyo meesha kuraasta caalamka lagu tartamo wax ku yeesho inay dhaqaalaha uga ruyeen lacagta ayaad moodaa. Nimanka waa la fahmay, waa la fahmay. Hadda markii la arkay Fawsiye inay taageero balaan haysato, ay xiriir diblomaasiyiintii iyo hogaamiyaasha Afrika o dhan ay la samaysay.
Ethiopia xataa le xogo dhaqaale aan siino fila Soomaaliya.
Waa kii Xasan uu yimid Kenya. Kenya waa taqaanaa. Odayga Raila ahaa doorashada dalka Kenya waa nin taageero badan shacabka ku leh. Hadda siyaasi kale oo mucaarad ah oo Ruto kursigaasi weydaari kara ma jiro, ama isku soo dheereerin kara ma jiro.
Ma jiro.
Raila unbuu ahaa. Raila la rabaa meesha la dhaafay. Marka Raila waa in Midowga Afrika loo diro.
Gartay.
Shacnada waa inuu ka haro.
Waa saas.
Ruto waa in meesha iskaga badhayo. Ruto wuxuu yidhi, "Waxaad rabtaan oo dhan sheegtay." Qolada Xasan iyo waxay dheheen baa la yidhi, Xasan dee anigu isaga waxa u daran dhaqaala u daran mugta, dhul iyo guri baan rabaa, annaga ku dhisino, boqortooyada kaa dhigaynaa, meesha baan sawirkaa ku dhejinayna. Dee gabadhii waxaa la yidhi, hadalkaaga ma maqli karo. Hawshaa meeshaasa gashay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyadda qaadaya.
Horta Horta war baan kuu sheegayaa.
Xasanna waa call box waay.
Horta gabadha Fawziya horta waa markaan xogeeyey, ruux aan xoogu taageer u muujinayo siyaasi haddaad aragto, waa iskama ammaan anugu. Dad fara badan oo siyaasiyiin oo saaxiibo lah oo diblomaasiyiin oo dowladda kuwii hore ku jira iyo kuwa dambeba waan aad baan ma garanaysaa yaan u waraystaa. Gabadhaasi niyahow markaan weydiiyey aad baa la igu ammaanay. Fawziye Xaaji Aadan aad baa la igu ammaanay. Waa gabadh aad wadaneed u ah baa la igu yiri.
Ha, gabadha dee waagii intii yareed ahayd wasiirka arrimaha dibadda ayaad ogeydba waxay Soomaaliya u qabatay.
Midda labaad, dhulal fara badan oo dowladdii hore ay dhacaysay, nidaamkii hore Xasan Sheekh ay dhacaysay, yay soo bandhigtoo diiday. Horta gabdhaha Soomaaliyeed iyagaaba ka wadanaysan maanta ragga. Iyada iyo gabadhii kale, maxaan ku dhahay, wasiirka waxbarashada ahaan jirtay, muxuu ahaa, Ina Qaasim, maxaan ku dhahay, doctoriso, magaceedi baa iga maqane, gabadhii casayd, maamadii casayd, Marya Qaasim.
Maryam Qaasim.
Marya Qaasim iyo Fawziya, Yusra Abraar. Horta markaad fiiriso labeenta Labeenta dumarka Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahay, dowladdii wax ka soo noqday, horta raggu way 90% bayba dhaamaanba.
Gabdho badan oo wadaniyiin jira.
Waan gartay.
Wadaniyaday ku dhaamaan, musuqay ku dhaamaan, waxay ku dhaamaan haddii Eebbe kuusama ogol yahay ee dal jacaylkay ku dhaamaan, waxay ku dhaamaan horumarka iyo waxyaabahan bay ku dhaamaan. Hadda fiiri ee Marya Qaasim oo kale, waad ogeydba khudbaddii u dambeysay jeedinaysay, qof walba oo Soomaaliya uu daawaday. Marka horta gabadha waan u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay wax ka khayr badan,
Allah ku siiyo.
Boos ka khayr badan Allah ku siiyo. Ayadana waxaan ku dhaliilahayaa oy dhaliisha ku leedahay, kolley Cabdi Ismaaciil Samatar oo laftigiisu nin raga ahaa yaa lahaa noqo. Shalay wuxuu yidhi barnaamijka waxaa loogu magac daray lamood noqonsa weyday. Xasan buu ula jeeday, asagaaba taagsan, iyagu waaba qof dumara. Laakiin anigu waxaan leeyahay iyada iyo Cabdi Ismaaciil Samatarba anigu waan ogaa horta inuu Farmaajo dhaama, horta anigu waan ogaa. Dad badan baa dhihi, ma garanaysaa Farmaajo iyo tiimka horu ka tirsan yahay? Kama tirsanayne, qoladaas waxay qabteen baan ku taageerahay, qabiil kuma taageerin anigu. Kow, marka Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ninka lagu magacayo, gabadha lagu magacaabo Fawziye Xaaji Aadan, labaduba markuu Xasan soo baxay dhegta afka u saarhayeen oo u hambalyeynayeen. Anigu waxaan idhi, war ninku soo ninkii ma ah mise waa nin kale?
Ninku Xasan.
Ninku soo ninkii ma ah? War ninkaasi waxba afka dhegta ha u saarsaarina, wala anaa idinka og, walle inta aanu ka bartay idinkaaba siyaasadda ku dhex jiray, intaan ka bartay yaa ani Xasan igu filan. Hadda waka Cabdi Ismaaciil Samatar maanta uu qaylihayaa, Fawziyana wataa dabada dhulka loogu dhuftay. Anyway, Soomaaliya sii sheergareeya. Annagu waxaan doonaynaa barnaamijka waa wacyigelin ummadda Soomaaliyeed oo hagaagtaan doonaynaa, oo mustaqbalka Soomaaliya oo ifayaan doonaynaa. Qoladan diiratada ee Damjadiid ee Villa Soomaaliya ku habsatay ee nidaamkan, maxaan ku dhahay, 93 iyo 92gii bilowday ee dhan walba isaga xidhan, caqiide ahaan iyo maxaan ku dhahay dhan walba isaga xidhan, sidii looga xoroobi lahaa ummadda Soomaaliyeed ay hoggaan quman iyo dal quman oo ummadaha caalamka gaal iyo muslim oo la tartami lahaayeen baanu doonaynaa. Oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka hadda fiir, waxaan arkaya barnaamij idiloo laga sameeyey qabyaaladda TikTok ka socota iyo barnaamijka, maxaan ku dhahay, ogow bahashii koonfurtii baa isi sii dhashay, ila bahashu mogta waa basal eh, bahashii baa isi sii dhashay. Marka waxaasoo ilba horta la dagaalamaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Cabdi Taxliil oo ka mid ahaan jiray fanaanadii Waaberi, Soomaaliya Soomaali baale buu dhihi jiray. Soomaaliya Soomaali baale. Hadda waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Barnaamij sii shargaray meel
sii shargaray, meel fog la gaarsiiy.